Shirkadda caanka ah ee Apple ee laga leeyahay wadanka Mareykanka iyo sidoo kale shirkadda Meta ee ay hoos tagaan Facebook, Instagram iyo WhatsApp ee iyaduna laga leeyahay dalka Mareykanka ayay Midowga Yurub waxa ay kusoo rogeen ganaax lacageed oo malaayiin yuuro ah. Arrintan ayaa ka dambeysay markii shirkadahan lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen suuqa ganacsiga ee Midowga Yurub. Waxaa shirkadda Apple lagu soo rogay ganaax lacageed oo gaarayo ilaa iyo 500 oo milyan oo yuuro, taa oo u dhiganto 5.6 bilyan oo koronka Norwejiga ah. Sidoo kale shirkadda Meta oo ay hoos tagaan Facebook, Instagram iyo sidoo kale WhatsApp ayaa iyaduna lagu ganaaxay adduun lacageed oo gaarayo 200 oo milyan oo yuuro, taa oo u dhiganto 2.3 bilyan oo koronka Norwejiga ah. Labada shirkadood ayaa sheegay in ay xukunkani racfaan ka qaadan doonaan. Madaxa caalamiga ah ee dhanka horumarinta shirkadda Meta, Joel Kaplan, ayaa sheegay in ay arrintan tahay arrin lagu fashilinayo horumarka baaxadda leh ee ay sameynayaan shirkadaha laga leeyahay wadanka Mareykanka. Waxa uuna Midowga Yurub ku eedeeyey in si gaar ah ay u beegsanayaan shirkadaha laga leeyahay wadanka Mareykanka. Afhayeenka Midowga Yurub Thomas Rigrer ayaa ku waramaya in ay arrintaasi waxba kama jiraan tahay. Waxa uuna sheegay in shirkadaha laga leeyahay Yurub, Mareykan iyo China intuba ay u siman yihiin, hayeeshee ay xukun kusoo rogayaan ama ay ganaaxayaan shirkad walba oo samaysa xadgudub. Shirkadaha laga leeyahay dalka Mareykanka ee Apple iyo Meta ayaa loo qabtay muddo 60 maalmood ah in ay ku bixiyaan ganaaxaas lacageed ee ku kala dhacay, kuwa oo haddii ay ku bixin waayaan ay ku kordhi doonto lacago kale oo dheeri ah. Halka ay wararka idinkaga imaanayaan waa Somali Voice Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaan idinla socodsiinayaa aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.